Waxaa jirta waxyaabahan iminka la leeyahay hebel baa hebel la kulmay iyo hebel baa halkan la tegey. War Soomaaliya, Somaliland mowqif bay adag bay iska taagtay, bulshadeeda way ka tashatay, maseerkeedana qof iyo laba wuxuu wax ka bedeli kara maaha. Dowladdii Riyaale iyo kuwii ka horreeyeyba meel bay iskaga xidheen. Cidda qufulka ka jebisay ee ka ansixsatay baarlamaanka waa dowladdan Kulmiye. In lala hadlo Soomaali weyn gudihi dibadii iyo meel walba lagula hadlay meeshii la arko waynu ognahay. Ilaa 50 madax dhaqameed ayaa ka soo degay airportka Hargeysa oo dowladdu ay u yeedhatay oo halkan ay ku macsuumeen oo ay kula hadlayeen. Dee mowqafkooda waxba kama bedeleen. Somaliland waa Somaliland, waa dowlad madax bannaan, waa dowlad aynu qaadannay mowqafkeeda, aynu isku wada raacnay yar iyo weyn, distoorku u codeeyey. Sida dowladaha jaarkaa ayay Somalilandna la mid tahay. Maanta ma aha wax lagu ololeyn karo hebel ayaa hebel been abuur la hadlay. Waxaa la doonayaa dadka maanta xisbiyada amaba caalamka waynu la soconaa, horumar baa la gaadhay. Xisbiyadu waxay ku ololeystaan war waddanka waxaabaanu ka qabanaynaa, dhaqaalahaanu hagaajinaynaa, waxaanu samaynaynaa tacliintaanu xaggaa sidaa u samaynaynaa, caafimaad baanu ka shaqaynaa ayaa lagu ololeystaa oo ummadda lagu soo jiitaa. Laakiin ummadda laguma soo jiito hebel ayaa maanta hebel la kulmay ama isa salaameen. Mashruucan iminka socda oo mashruuc aniga layla yimid oo rag madax dhaqameeda oo magac weyn ku leh Somaliland inta gurigeyga iila yimaadeen ay yidhahdeen waxa doonto ayaanu ku siinaynaa, Xamar tag, waxaad tidhaahdaa Waddani baa ay soo diray, miidiyaha Xamar ka hadal oo waxaad tidhaahdaa Soomaali weyn baanu doonaynaa. Oo wallaahi waa layla yimid, wallaahi waa magaca Ilaahay. Mashruucan waa mashruuc soo socday, wax soconayana maaha hebel baa hebel la hadlay. Ee waxaan leeyahay madaxda xisbiyada ha ku ololeystaan wax ay ummadda ku soo jiidan karaan, ha ku ololeystaan waddanka waxaabaanu ka isbeddel baanu ku samaynaynaa, waxbaanu ka qabannaa. Laakiin maanta looguma fadhiyo madaxdii Waddani ayaa Nairobi hebel kula hadashay, hebel kula hadashay. Wartaasi wax soconaya maaha, wax ummadda ayaan la jaahwareerinin. Anu waxaan leeyahay waddanka hala badbaadiyo, ha laga daayo wareerkan iyo jaahwareerkan iyo bulshadan la iska dhex keenayo iyo ololahan ku salaysan qabiilka. War haddii qabiilku ay isdilaan oo Somaliland qabiil la isku dilo, cidday xukumayaan waayo? Cidda ay leeyihiin waanu xukuminaa oo waanu talinaynaa oo talaanu madaxweyneyaal baan ku noqonna waayo? Haddii bulshada la isku diro, waxay wax ku xukumi karaan bulshada oo mida, bulshada oo walaalaa, Somaliland oo mid meel ka soo wada jeeda oo hadaf mida wadata ayaa kii kursigaa fuulaaba ku doon ha noqdo wax ku xukumi karaa. Laakiin ha la iska daayo borobagandhahan iyo qabiilkan iyo waxaan ma ogtahay maanta Somaliland hore aynu u lahaan jirnayna ku soo kordhay iyo hebelba hebel la kordhay. Waanu caddaynaynaa ciddii noo timid ee nagu tiri gurigaaga intay noogu yimaadeen waxaad doontaan baan ku siinaynaaye, Xamar tag oo waxaad ku tiraahdaa Waddani baana soo dirtay. Mashruucan waa mashruuc iska soo socday. Marka waxaanu leenahay oon kaga baxayaa, war waddanka sanaa loo dhaamo, wax idinka iibsamiyana war ku ololaysta. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.